Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hiraabsi oo soo xolba xilligan oo kale idinkaga imaanaya warbaahinta Nation Somali TV. Saaki oo Talaada ah, qodobada aan barnaamijkeeni Hiraabsi idinkuga haynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo xalay dhoolotuus aada u ballaaran ka sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii kulan aada u ballaaran ay ku qabteen Hotelka Jaziira. Baahda waxbarashada iyo midooda jaamacadaha oo si cad uga hor yimid doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir oo la sheegay in lagu qabanayo iskuulaadka gobolka Banaadir. Ergada ka qaybgalaysa shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee mucaaradka ayaa bilaabay maanta inay u socdaalaan magaaladaasi. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo la sheegay inay xaaladda ku xuntahay, iyagoo bilaabay ololo markaasi ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Daawadaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii barnaamijkeenii Hiraabsi saakii ugu waaweynaa. Haatan kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Mucaaradka oo ay hogaaminayaan golaha samata bixinta ayaa xalay dhoolatus aada u ballaaran ka sameeyey magaalada Muqdisho. Kulan aada u ballaaran oo loogu magacdaray xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka oo ay soo qabanqaabiyeen madasha samata bixinta mucaaradka ah ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay ahaan lahayd culamaa udiinka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo dadkii laga barakiciyey magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaas sidoo kale ay kasoo qayb galeen dad la sheegay in ay tacadiye kala kulmeen dowladda federaalka, islamarkaana xabsiya loo taxaabay. Si kastaba, kulankii xalay oo ahaa kulan aada u ballaaran ayaa u muuqday mid ay mucaaradka kusoo bandhigayaan awoodooda, maadaama berihii ugu dambeeyey mucaaradka u muuqday mid markaasi hoos u dhac uu ku yimid cadaadiskooda ay ku hayaan xukuumadda wakhtigeeda ay sii dhammaanaysa uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midooda jaamacadaha dalka Soomaaliya ayaa si cad uga hor yimid qorshaha ay dowladda federaalka ku dooneysay in iskuulaadka gobolka Banaadir ay ku qabato doorashooyinka lagu wado in 25-ka bisha Disembar aynu ku jirno lagu qabto magaalada Muqdisho. Midooda jaamacadaha dalka oo war soo saaray ayaa si cad uga hor yimid, iyagoo sheegay in ay ka hor imaaneysa sharciga, islamarkaana waxbarashada ay dhibaato ku tahay haddii doorashooyinkaas lagu qabto, maadaama ardayda waxbarasho la-aan ku dhaceysa, islamarkaana laga yaabo inay qalalaaso ka dhacaan. Si kastaba, mucaaradka iyo dadka kasoo horjeeda doorashada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay qayladhaan ka muujinayeen iskuulaadka gobolka Banaadir ku yaala, kuwaasoo la sheegay in lagu qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka oo guddiga lagu muransan yahay la sheegay in 25-ka bishan aynu ku jirna lagu qaban doonaan magaalada Muqdisho. Ergada ka qaybgalaysa shirka lagu wado in uu 18-ka bishani uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa maanta bilaabay inay u socdaalaan magaaladaasi. Ergooyinkan oo ka kala imaanaya magaalada Muqdisho, Garoowe iyo Jabuuti iyo qeybo kale oo caalamka ayaa waxaa la sheegay in ay maanta markaasi qeybahooda ugu horeeyay ay gaari doonaan magaalada Kismaayo, iyadoo shirkani uu yahay mid ay mucaaradka kaga tashanayaan halka uu dalka u jihaysanayo, maadaama ay si cad uga hor yimaadeen doorashooyinka qof iyo codka uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu guddi u magacaabay, kuwaas oo markaasi ku hoolan sidii markaas u dejin lahaayeen ergada shirka ka qaybgalaysa, iyadoo markaasi amnigana si aada loo adkeeyey. Xalay ilaa Isaaka ayaa waxaa magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda lagu arkayay ciidamo aada u ballan, kuwaasoo sugaya ammaanka, islamarkaana baaritaano ka wado qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa lagu wadaa in ay kasoo baxaan go'aamo cadcad oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradka mowqifkooda ay ku caddaynayaan. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in markaasi mucaaradka isku dayi doonaan in ay bilaabaan dhismaha dowlad federaal oo barbar socota dowladda haatan waqtigeeda sii dhammaanaysa, iyagoo maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu wado in markaasi ay bilaabaan doorashooyinka aqalka sare iyo baarlamaanka. Ugu dambeyntiina, maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii hogaamiyaasha maamuladaasi Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku guuldareysteen inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyaan in uu markaasi u magacaabo musharaxa xisbiga JSP ee deegaan doorashadooda. Madaxweynayaashan ayaa la sheegay inay bilaabeen abaabul ka dhan ah dowladda federaalka, iyagoo markaasi qorsheynaya sidii markaasi doorasho iyaga gaarku ah ay qabsan lahaayeen. Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo haatan ku sugan dalka Jabuuti ayaa waxa uu markaasi kala hadlayaa dowladda Jabuuti sidii markaasi doorasho u qabsan lahaa, islamarkaana taageero ugu muujin lahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo lagu ogyahay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo isaga naftirkiisa muddo aada u tiro badan xukumayay dalka Jabuuti. Dhankiisa, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isagana bilaabay qabanqaabada Iyo xulista xildhibaana la sheegay in markaasi bisha January ee nagu soo aadan in uu qabsado doorasho markaasi asaga gaar u ah, isagoo markaasi bilaabay abaabulka arrintaasi, taasoo markaasi si cad uga hor imaanaysa heshiiska uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, maamul goboleedyada xilligooda dhammaaday ayaa ku jooga heshiis markaasi ay la galeen Golaha Wadatashiga Qaranka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maamuladani qaarkood kalsooni aysan ku qabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qaarkood ay joogaan wax ka badan 7 sano, iyagoo markaasi aan wax doorasho ah ama mandate aan haysanin. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena Hiraabsi oo idinkaga imanayay warbaahinta Nation Somali TV. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.